Hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo Hormuud, Hormuud hala soo dhaweeyo.
Maanta ayaa si rasmi ah loo daafuray barnaamijka taakuleynta ee looga bartay Hormuud Salaam Foundation bil walba oo Ramadaan sanad waliba.
Laakiin wuxuu kala gedisnaya qoladan waxay dhaheen
Mashruucan afurinta ee bisha barakeysan ee Ramadaan, Hormuud Salaam Foundation waxay ku caawisaa sanad waliba qeybaha nugul ee bulshada. Barnaamijkan maanta waxaa laga daafuray xarunta dhimirka ee Dr. Xabeeb ee degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Maalinta koowaad ee barnaamijka taakuleynta bisha barakeysan ee Ramadaan ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation, xarunta Dr. Xabeeb oo lagu daafuray waxaa la gaarsiiyey noocyada kala duwan ee raashinka oo loogu talagalay dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira xarunta Dr. Xabeeb. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ka hadlay daahfurka mashruuca afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkan 2023-ka, waxa uu gudoomiyaha ku baaqay in dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba ay soo boqdaan xarunta dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee Dr. Xabeeb si xaaladda ka jirta ay u arkaan. Gudoomiye Cabdulaahi Nuur Cismaan waxa uu sheegay in maanta barnaamijkooda taakuleynta bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku dahfureen xarunta dhimirka maadaama xaaladda halka ka jirta ay qiimeeyeen.
Maanta waxaan bilaabaynaa barnaamijkii aan ugu magac darnay barnaamijka Ramadaanka, ololaha Ramadaanka, oo bil kasta oo Ramadaan ay Hormuud Salaam Foundation ay gargaar iyo taakulo ku gaarsiineysay in badan oo ka mid ah qeybaha nugul ee bulshadeenna. Barnaamijkeenna maanta waxaan ka daahfuraynaa xarunta dhimarka ee Doctor Xabeeb. Waxaan soo gaarsiinay xaruntan Doctor Xabeeb dadka dhimarka ka xanuunsan raashin isugu jira bur, bariis, sokor, timir iyo saliid. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahi subxaana watacaala aan la weydiisanaynaa oo u barakeeyo. Waxaan aan sidoo kale ugu baaqaynaa dhammaan inta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cid kastoo wax heli karta inay soo taakulayso. Xaruntan waxaa ku jirto 180 qofood oo isugu jira rag iyo dumar qaba xanuun kala duwan oo dhimarka ah oo siyaabo kala duwan mataqaanaa ay ugu yimid. Waxaan wareysanay dhammaan dadka halkan ku jira intooda badan, duruufooda xaalahoodana aan uga warqabnay. Waxay ka kala yimideen dhammaan geesaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, goboladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan. Runtii waxay u baahan yihiin garab istaag. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaantooda, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay yimaadaan oo ay indhahooda ku arkaan xaaladda iyo duruufta halkan ka jirta. Dadkan waxay u baahan yihiin taakulayn iyo xanaaneyn aad iyo aad u muhiim ah. Doctor Xabeeb dabcan intii uu karayay wuu sameeyey, in oo arrintan halkaasi laga sii kordhiyo ayay u baahan yihiin. Annagana waan dadaali doonaa insha Allah. Meelaha culayska ka haysto waxaa ka mid ah alaabta ama jiifka. Sidoo kale dhismaha wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Dadkan dhimarka ka xanuunsan duruuftan ay ku nool yihiin waxay ay runtii ay ku xasuusinaysaa arrin mataqaanaa meesha ay dalkan u baahan yahay inaan sameyno gurmad iyo taageero inta aan samaynayno ka ballaaran.
Maamulaha xarunta Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation kaalmada ay mar waliba la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed ee ka xanuunsanaya dhimirka. Waxa uu ballan qaaday Dr. Xabeeb in raashinkan loo keena la siin doono dadka loogu talagalay. Doctoorka ayaa sheegay in xaruntan ay hadda ku jiraan 180 qofood oo isugu jira rag iyo dumar oo ka kala yimid gobollada dalka, iyadoona qaar ka mid ah ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa.
Sidaad arkaysaan, halkan waxaa ka muuqdo raashiin aad iyo aad u badan. Alxamdulilah, waa Ilaahay fadligiisa iyo doonistiisa ayay nagu soo gaartay. Maadiha ka gaarto walaalaha Hormuud Salaam Foundation oo maanta uu nagala joogo walaalkeen guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan. Waxaan guddoonnay 50 kiish oo sokor ah, 50 kiish oo bariis ah, 50 kiish oo bur ah, 30 jirigaan oo saliid oo jirigaankii 20 litir ah, 50 kartoon oo timir ah, kartoonkiina 8 kiilo ay ku jirto. Waxaan ugu mahad celinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala. Sida uu guddoomiyaha horey uu sheegay, bil kasta Ramadaan waa ku tashanaa, alxamdulilah. Iigana way naga soo gaarsiiyaan. Maada ka gaarto madaxda Hormuud Foundation sida ay u fakerayaan iyo dareenka ay qaadeen walaalaha Hormuud Salaam Foundation guddoomiyeyaashooda, inuu Ilaahay qalbiga dowladda inuu sidaa naxariistaas u geliyo bishaan oo bil barakaysan ah, awaluhu raxmad ah. Raxmaddii waan haysanaa, waxaan Ilaahay baan u mahad celinaynaa.
Hormuud Salaam Foundation bil weliba Ramadaan waxaa looga bartay mashruucyo isxiga oo lagu taakuleynayo qeybaha nugul ee bulshada, islamarkaana dhowr xarumood Hormuud ay gaarsiiso barnaamijyadii ay ugu talagaleen in bulshada bisha Ramadaan ay ku caawiyaan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.